Sheekh Shariifow, horta wax abaal loo gala ma tihid, abaal wax loo galo ma tihid. Meeqa jeer baan baraha bulshada kaa difaacay iyadoo sangur iyo sharanshuur kugu dhegan yahay? Waryaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, war meeqa jeer baa iyadoo laleeyahay bad buu gatay master 15 ina mako, meeqa jeer baan ku difaacay? Ii sheeg inta jeer aan ku difaacay. Waryaa Farmaajow, dad ilma adeeraanu nahay, maa kala xishoonno, maa kala xishoonno, dad ilma adeeraanu nahay. Mise intaa ka badan waxaa rabtaa in ceebteeda loo tago? Intaa kadib waxaa loo tagaya waa ceebteeda, soo maa? Waryaa Khayre madax sabuul, si fiican ii dhegeyso. War ammaan ma na siinaysaa mise na siin maysid? Oo jaranjaradeeda ma noo daynaysaa? Jaranjaradan shalay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dhigay xildhibaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiir qorsheen ka dhigay. Xukuumadda uu markaa wasiirka ka ahaa buu wuxuu ku yidhi rid xukuumadda, wuu riday. Wuxuu yidhi dadka reer Puntland 1 malyan oo qof ka dhiga, wuu ka dhigay. Wuxuu yidhi Farmaajo kaale ila dil buu yidhi, wuu la dilay. Jaranjarada Xasan Sheekh Maxamuud baan ahaan jiray. Walaalayaalow, ma noo daynaysaan jaranjaradeeda mise waa sakin celinaa? Hawiyow, markhaanti ka ahaada, kan Farmaajo la dhaho annagaa ka adag oo iska celinayna oo meel iska saaren oo jaranjaradeedana ka ceshanayna. Jaranjarow rabaa inuu hadda dari ka dhigto uu xil ku fuulo. Farmaajo, adiga xisaabtaadu meel kale ku qoran tahay, sug. Nimanka Hawiyaan la hadlaya, shacabka Hawiyaan la hadlaya, video waana gaarsiiya ragga uu ku socdo. War annaga jaranjaradeedi ma noo daynaysaa? Maanta xildhibaanadii Puntland, xildhibaanadii Jubbaland, ra-iisul wasaare Xamse, Axmed Madoobe, intaas waxay ka midaysan yihiin in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro. Yaa aaminaya dal bilaa dastuura? Yaa wax ku darsanaya waddan aan dastuur lahayn? Yaa khayraadkiisa intifaacsanaya waddan aan dastuur lahayn? Yaa intifaacsanaya dhaqaalaha dal aan dastuur lahayn? War ilma adeerayaalow, jaranjaradeeda ma noo daynaysaan mise noo dayn maysaan? Abaalna ma lihid, Sheekh Shariif, oo igu wallaahi inaad abaal lahayn. Imasho jeer baan ku difaacay iyadoo sangur iyo sharanshuur maanta dalka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagaa kari laayay. War xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay maandeedka haystaan dalkan waa shaqaynayaan, guulahay keeneen adigu waa ujeedaaye. Kursiga idinkaa ku fadhiya. Sheekh Shariif, caqliga iyo hacaaye oo jaranjaradan aad hadba rabta inaadna meesha kusoo fuusho inaad inaga daa. Annagoo Hawiye o dhan jaranjaro nagama dhigan karna, mana qaadi karna Hawiye o dhana. Yaa salli calaa sayidina Maxamed. Sheekh Shariif, maad naga xishootid? Ma haddaad iyo koowaad 2024 lax cusub noo sawiraysa? Haddana shalaad noo sawirteene, shalay baad lax noo sawirteen waana ognahay. In maadareyaal inaga daaya, noo daaya dibiro. Waa jaranjaro wey. Jaranjarada Xasan Sheekh Maxamuud meel ku fuulo, meel kastoo ku fuuli jiray oo ilaa hadda madaxweyne Soomaaliya ku noqday oo ilaa ay hadda dal iyo adduun uu ku qabsaday, isagoo yar buu korsaday, isagoo yar yar buu korsaday oo Xasan Sheekh la joogi jiray, gurigiisa joogi jiray, uu ku koray. Marka ilma adeerayaalow, noo daayay. Shalay Ciise Maxamuud baa jaranjaro ka dhigtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa Ciise Maxamuud baa jaranjaro inta ka dhigteen oo Boqor Burhaan ku weerareen oo BSF ku weerareen oo dadkii o dhan afka kaga garaaceen oo meel walba kaga garaaceen. Xasan Sheekh Maxamuud baa haddana meel kasta ku garaacay oo ummaddii ku garaacay oo dadkii ku garaacay oo cid kasta ku garaacay oo jaranjaro ka dhigtay. Ma maanta jaranjarada idinkuna ogaateen oo fahanteen? War wallaahi, wallahi inaan liska yeelin, oo bilaahi, oo bilaahi inaan liska yeelin, oo tallaahi, tallaahi inaan liska yeelin. Annaga idinka difaacayna jaranjaradeeda, noo daaya. Markaad albaabadii ra-iisul wasaare Xamse idinka soo xirmeen, markii albaabadii idinka soo xirmeen, markii albaabadii xildhibaanada Puntland idinka soo xirmeen, markii albaabadii Axmed Madoobe idinka soo xirmeen, markii albaabadii idinka soo xirmeen, markii albaabadii idinka soo xirmeen baarlamaanka Puntland, intii oo dhan markay idinka soo xirmeen, baa maanta waxaa jaranjaro ka dhiganaysaan haddana ninkaas marka labaad la doortay oo isleenahay bal Puntland waxyaabaha yaryar uu ka qaban karaa ha ka qabto. Hadduu tegayana oo federaal aadayana, intuu is casilo ha tago, intuu is casilo oo xilka Puntland dhigo inuu aado halkaas iyo federaal. Markaasaad maanta haddana intaas soo qaadateen baad Facebook waxaa kusoo qoraysaan wadahadallada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh iyo Deni maxay ka wada hadlayaan? Jaranjaro Deni iyo Xasan Sheekh maxay ka wada hadlayaan? Deni isagaa diiday inuu madasha qaranka tago. Jaranjaro Deni isagaa diiday inuu madasha qaranka tago, sababtoo ah ninkii jaranjaradan fuuli jiray oo dhabarkaa weyn fuuli jiray oo yaqaanay baa jooga baa madasha, saasuuna u tegi karin. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa gaabana intaa leeg wey, wuu yaqaanaa jaranjarada. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa gaaban wey, marna kaa dhinac dhinac buu u fuuli jiray, marna halkaas kasoo fuuli jiray. U yaqaan jaranjarada sida loo fuulo. Xasan Sheekh Maxamuud weligiisuu soo fuuli jiray, xildhibaan buu ka dhigay, wasiir buu ugu daray, maalin wuxuu dhihi jiray gacanta taag, maalin afarta ku dar buu dhihi jiray. U yaqaan waa ninka leeyahay xukuumadda rid oo afarta labada gacmood iyo labada lugood taagay wey. Ilma adeerayaalow, noo daaya jaranjaradayada haddaa Ilaahay taqaanaan wey. Dhaqaalaha iyaga aad u socotaan.
Jaranjaradeedaad u socotaan, hanaankayaad u socotaan, hooyadii federaalkaad u socotaan, inaad saqajaankii federaalka naga dhigtaan baa rabtaan. Noqon mayno, waa diidnay. Jaranjaradaasna annagaa qabsanayna. Baarlamaanka Puntlandna fooda waa gelin weydeen, baarlamaanka Jubbalandna fooda waa gelin weydeen, Axmed Madoobena fooda waa gelin weydeen, Ra-iisul Wasaare Xamsena fooda waa gelin weydeen. Markaasaa maanta waxa aad maraysaan inaad jaranjaradeeda noogu timaadaan. Yaa Hawiye, saaxiibayaal, dhegeysta. Sheekh Shariif qabta, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qabta, Khayra Madax Sabuunna qabta. Ma dhergaana xukuumadda mandate bay leedahay. Inta bal mandate-ka ka dhiman la shaqaynayo, shaqada yay hor istaagin, shaqada yaysan hor istaagin. Ninkaan nin caqli badan oo ku filan le ma aha Dani. Caqli badan oo ku filan oo uu ku fakero, oo danta Puntland kaga fakero, oo danta ummadda Soomaaliyeed kaga fakero, oo waxa ka horeeya uu ogyahay, oo waxa ka dambeeya nin caqliga badan leh ma aha. Annagaa kan qabsanayna. Hawiyow, wiilashiinaa qabsada. Hawiyow, wiilashiinaa qabsada. Hadduu allehin aan leeyahay, fariinta u dambeysa idiin soo diraya wey. Haddii Sheekh Shariif mar dambe arrimaha galo, Sheekh Shariif, ani adigu waa sarkeena. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, suu kuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse, soo xisaabtan oo lacagtii badarka ku soo xisaabtan, qalbadda adna ku jaban, qalbadda adna ku jaban. Markaasaa 12-ka maanta o dhan jaranjarada ku wareegeysa. Wartan mid aad wax ku furi karta ba adaa xoog weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, aan kula kaftamay, adaa xoog weynoo intaa dher leego 2 mitire. Jaranjarada asaga waa 2 mitir daabado. Xasan oo kale fuuli karta. Xasan waa nin gaaban, intaasuu leeyahay. Xasanku waa nin gaaban wey. Sheekh Shariif oo kale ha naqshaduu fahmay, laakiin adiga Farmaajo iyo xoogaa rag xoog xoog laatiin ma fuuli kartaa jaranjaradan. Inaga daayo nimayo, inaga daayo, ma fuuli kartaane. Yaa mar dambe idinku arag jaranjaradeeda. Waa idiin sheegaynaa, waa idiin sheegaynaa. Haddana odayaashaan la hadlaya, kuwa xaasaska iyo faamilada la hadlayaa, markaad maamada iskari weydaan oo aad isku wareertaan oo aad iswareerisaan, ma ku dhihi jirto ifur, halkaa xileyga dhig, halkaa xileyga dhig. Hadda waxaan maraynaa jaranjarada inay tirahdo waa goosanaya, waa goosanaya, haddaan la ila hadlin waa goosanaya. Gooso, cid kula hadlaysa ma jirto. Xildhibaanadana Xamar baa lagu soo xulaya sidii Somaliland, cid kula sheekaysanaysa male. Ninkii jaranjarada aad u ahayd, Xaashi Sheekh Maxamuud baa meeshaan fadhiya, go'aan buu qaatay. Tareenkiis waa no stop. Kii ka dhacow, kii soo fuulow, kii uu jiirow, kuu dusha ka marow, kuu ii sheeg. Xamse, Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu leeyahay dardari buu leeyahay, dardari. Marka waa la isdardaraya, yaa lagu dardarin hoy. Ninkii la dardaro waa yeelkaa wey. Meesha cid loo joojinayo iyo cid break loo qabanayo wallahi baysa jirin. 14-ka bishana waxaan ku yidhi waa berri, sooma ahayn? Maalinta beriya qac weyn baa yeeraysa, qac maahe, qabababababababac baa yeeraysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi watacaala wabarakaatu. Videogan ee share gareeya, loofta elector aniga bahlaa iga daata. Barnaamijkan iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.